Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Banaadir State iyo yaabka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan daaha idinkaga rogi doonnaa. Codka idiin soo horumaray waa muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkayse ka soo jeeda dalka Jabuuti, isla markaana lagu magacaabo Guddiyo, oo istuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysa. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday Sheekh Shariif in abaabulka uu ka wado gobolka Banaadir uu ka joojiyo, isla markaana uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto, yacni ka xisbi ahaan inuu ula fadhiisto. Markaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana yidhi, haddii ballantii 2023-ka aad ku soo noqotid, ballantaasoo ahayd in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad ii dirsatay inaan kaaga ergeeyo iyo Siciid Cabdulaahi Deni inaan kaaga ergeeyo, anoo shaqadii ku jira inaad qadka nooga baxday, ballantii iyada ahayd madashaasi haddaad ku soo noqotid, wax walba aas-aaskay ka soo guntamaan, markaasi waa kula fadhiisanayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahasha wuu qabiileeyey. Waxa uu ku yidhi, ma arkayse macnihii, warniyow adigu sow ma ogid inaad tahay Harti Abgaal, aniguna inaan ahay? Ilan Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasuu ka carooday isagana, macnihii anigana aan ahay Habar Hintire ayuu yidhi. Habar Hintire wax la yidhaahdo, Habar Hintire dadka qaar ma yaqaanaan. Waxa weeye war culus Wacayslaa la dhahaa, Wacbuudhan iyo Wacaysle. Marka arrinta ay ku xumaato waxay u sheegtaan Harti Abgaalka in ay iyagu isxigaan oo Habar Hintire ay isla yihiin haddaanan khaldanayn. Markaasi Harti Abgaal uu bannaankaasi joogo. Waa qabyaaladda wasaqnimada ay leedahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, uu yidhi, war heedhe, qabyaaladda ka fogaada, waa neef baktiyey oo uraaya oo kale, sidii basal macnihii maantoo dhan ma dhammaanayso, siisiib adigu. Marka sheekada meel xun bay la gaadhay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii la yidhi, war anigu Habar Hintiraan ahay, anoo Habar Hintira ah miyaad adigoo Hartay Abgaala Xamar ila tirsan kartaa? Sow ma ogid in Xamar anigu aan iska leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaasi ku faantamay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana sii carooday. Waxa uu ku yidhi, niyow taleefankan lambarada aan leeyahay mar damba ha iga soo wicin buu yidhi, ammaan easy, haddii aadan igala hadlaynin Soomaalinimo, dowladnimo haddaadan igala hadlaynin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa laguu doortay, 15-kii May baa macnihii codadka lagu siiyey, anigana Soomaalinimaan kaala hadlaaya, adiguna waxaad igala hadlaysaa Abgaal ayaad igala hadlaysaa, arrintuna Abgaal ma taagne, Soomaalinimay taagan tahay. Mar damba qadkaygaa soo gelin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ma arkaysa uu wacay Xasan Sheekh Maxamuud kadib wuxuu ku yidhi, ninkii aad ammaanaysay oo aad lahayd Shariif waa nin fiican aad lahayd, xaajiyow, ma arkayse tuudhigay waad u jeeddaa, sidaasuu igu yidhi. Dabadhilifuu noqday, macnihii wuxuu noqday facaatuuguu noqday. Soomaalinimo meesha la joogaa, annagana Soomaalinimada waxaan rabnaa, ma arkayse, inta Soomaali ay isu imaanayso inaan ma arkayse macnihii xukunka annaga aan joogno oo ma arkayse Soomaali ayna soo raadinayso. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu ku yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku yidhi, Xasanow, ma arkayse macnihii hawsha aan wadnaa way saxan tahay, laakiin hadalka idin dhex maray adigii Sheekh Shariif, hadalkaasi dartiis kala shaki inuu kala dhex galo beesha Abgaal, ma arkayse macnihii iyo beesha Hawiye oo dhan, xoogaho wax noo cuntami kara ma ahan, bal arrintaasi macnihii waa inaan hoos u dejinnaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay intaasaa dhex martay, waxayna ku kala tageen tabarta maalinna tabarta, habeenna tabarta. Haddaad Banaadir ila tirsatid iyo haddii ma arkayse macnihii aad wax iga qaadi kartid, ma arkayse macnihii waan arki doonnaa. Wallaahi haddii aadan Abgaal ahaan lahayn mar horaan buudka kula dulmari lahaa.
Ma haddaad noo keenaysaa Farmaajo iyo wax la mid ah, iyo maxaad iga tari kartaa? Ogow, shirarka haddii hoteelada xataa aan lagu qaban karin, gurigaygii ayay u fasaxan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Haddaad ii timaadidna dabadaan xabadda kaa gelinayaa. Sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi waad iga haysaa, isku dir igama ahan, laakiin sida xaqiiqada ay tahay madaxweyne Sheekh Shariifna aanu inkiri karin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu inkiri karin ayaan idinla wadaagaynaa. Haddii aan ku noqonno, ma arkaysa macnihii hub uruursiga magaalada Muqdisho, hub uruursi ba'an ayaa ka socda. Hub uruursigan waxa uu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, xitaa saaxiibadiisu ay ku jiraan, saaxiibadiisii sida Macallin Mahdi oo taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ah, sida Mahad Salaad oo hadda uu keensaday oo isagana hub uruursanaya, sida ma arkayse macnihii ee yacni tiimamka kala duwan ee Xasan Sheekh xitaa hubbay urursanayaan. Waxay u urursanayaan Xasan ayay u urursanayaan oo waxay leeyihiin macnihii ninkan hadduu rabo uu idinku soo kala qaban karaa, uu idinku soo kala firayn karaa, lama aamini karo. Horta magaalada Muqdisho beeke amkii la dhahay baskoolad uu ka noqday uruursiga la urursanayo. Beeke am qoriga loo yaqaano baskoolad oo kale ayuu ka noqday sida loo qaadanayo oo loo urursanayo. Horta hub uruursigaasi waa uu socdaa, laakiin waxaan u soo galay meeshaan inaan maanta kula wadaago yaabka uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. 8da subaxnimo saakay ayuuna shir la lahaa. Ma arkaysa shirka macnihii inay hadda ku jiraan aan filayaa isaga iyo xisbigiisii waxay ka shiraayaanna waa kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yaab le waa, ani waa yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii wuxuu u sheegay Muuse Suudi iyo ay ku jiraan, wuxuu u sheegay in ma arkaysa Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo Xasan. Banaadir State waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo min Raas Casayr, Lowya Cadda ilaa Raas Kamboni ummadda Soomaaliyeed astaantoodii uu watay. Wuxuu yidhi Banaadir State ayaan anigu madaxweyne ka noqonayaa. Beesha caalamkana Hawiye waa ka soo gaday inaan Banaadir State aan noqdo. Inta Soomaali ay isu imaanayso anigu Banaadir State baan madaxweyne ka ahaanaya, meel kalena uma socdo. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa waxay noqotay Banaadir Stateka uu madaxweyne Xasan madaxweyne uu rabo inuu ka noqdo waa tee, oo uu rabo golo deegaanna inuu u dhiso, caalamkana taasaan ka soo gaday uu yidhi xalay shirkii la galay. Banaadir Stateku waxaa weeye magaalada Xamar, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan iyo macnihii Galguduud iyo Mudug oo bar ah, intaasaa Banaadir State ii ah buu yidhi. Ma yaabtay ilaa iyo hadda macnihii xalay Xasan shirka uu galay oo ma arkaysa Banaadir State qariiradda cusub uu soo bandhigay, uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo Hawiyena uu ka gaday, uu ka gadaayo, uuna u sheegay beesha caalamka in ay raalli uga tahay inuu Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo inta Soomaaliya isu imaanayso. Anigaasi maskaxdaydii waa geli waaye, laakiin waa ka dhab isaga. Haddii kaftan aad u malaysid Xasan Banaadir Statetaasi waa ka dhab. Waxaad isweydiinaysaa war heedhe, Banaadir State xataa wakhtigii hore haddii loo noqdo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar bay ahayd. Talyaaniga marka uu joogay 8dii gobol, markaasna Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni ah, Digil iyo Mirifle ay guddoomiye ka ahaayeen, ay xukumayeen gobol iyo degmaba, golo deegaanba. Haba la yidhahdo xataa Banaadir State Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waay, laakiin Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan ayaa Banaadir State Ka mid noqonaya oo macnihii aan Banaadir State maamul u dhisaya, Banaadir State la yidhaahdo. Arrintaasi maskaxdaydii aniga way geli weyday. Waxaa laga yaabaa adigana maskaxdaadu in ay geli weydo, la yaab ay kugu noqoto, laakiin kaftan ma ahan, kudayid ma ahan, waa ka dhab. Madaxweynaha Soomaaliya xalay, ma arkayse, sidaasuu u soo bandhigay xisbigiisii. Warkan waa uu qarsoon yahay, waa uu soo dhar dhigtay. Weliba golaha deegaanka macnihii loo dhisayo Banaadir State, bajetka waxaa lagu daray Galmudug. Hadde Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid waa tii ay diideen, sidee ay ku dhacaysaa? Qoorqoor bajetka ayaa dhan loogu riday, waa la jiifiyey. Hadda anaa sirku siinaya, waxaa la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidirta qayba ka mid ah, sida nin ay dhahaan Sheekh Shaakir, soo ma taqaanid, oo aan u malaynayo inuu cayr yahay, hadduusan yebar ahayn cayr inuu yahay aan u malaynayo, oo Ehlusunna Waljamaaca hadda ka hor madaxweyne Galmudugan ka ahay dhihi jiray, soo ma taqaanaan, ayaa la shaqaynayo oo xisbiga ama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray. Rag noocaasaa ku biiray. Qoorqoor isagoo Xasan ay isdagaaleen, ka reer Xaaji Saleebaan ahaan ayaa arrinta lagu dhameeyey in Qoorqoor, ma arkayse, macnihii uu oggolaado Galmudug in Banaadir State ay ka mid noqoto, in golo deegaan, ma arkayse, Xasan uu ka dhiso. Hadda aan kula hadlaayana Galmudugta waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud, golaha deegaankana Qoorqoor isagoo diidan waxaa dul bagaasaa la dulmaray Saleebaan, oo macnihii qaab reer Xaaji Saleebaan ahaan, ma arkayse, tareenka Xasan ku saaran, isla markaasna Qoorqoorna beeshu ay iyagu u sheegeen inuu oggolaado rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu waxaad sheegaysaa Galmudug ayaa doorasho laga qabanayaa ayaad ka sheekaynaysaa. Magaca Galmudug ma yaalla meesha hadda. Abaabul hadalka uu dhahayay ayaan dhowey ee ah Habargidir Sacad wax yaray ka degaan, annaga macnihii Mudug iyo Galguduud waa degannahay, waana kula leenahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo dilaandilaynayay fuustada tanay ahayd. Marka maantay laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Muqdishow, ilaa iyo macnihii Leego, ilaa iyo macnihii Mudul Baraawe, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u soo bandhigay qariiradda ah Banaadir State. Intaasi haddaa fahamtay waad fahamtay, intaasi haddaadan fahminna ma aadan fahmin. Waay, intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Cali Guudlaawe waa kuu soo haray marka iyo Shariif oo isku daaban. Cali Guudlaawe Banaadir State mar haddii macnihii lasoo wado, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay ku jirto, difaacuu galay. Markuu difaac galay waxaa loo diray nin ay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayaa loo diray. Haddaad aragteen iyo haddii kale ma ogi, ma arkaysa, 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi difaaca ka soo saar ninkaasi, isla markaana Banaadir State ha ka mid noqdo oo aniga aan xukumaayo, madaxweyne aan ka noqonayo haddaan ahay Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay yacni Galmudug maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State laga dhigay. Hirshabeelle maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State aan ka dhigay. Haddana maamullaha ka dhisan dad baa madaxweyneyaalka ah. Shabeellada Hoose oo macnihii maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo hadda ka mid ah, ma arkayse, ma jirayso, waxa weeye Banaadir State bay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu wataa middaas waaye. Maadaama Odowaa Yuusuf Raage loo diray Cali Guudlaawe, wuxuu oo macnihii uu macnihii erge ahaan loogu diray, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, anigu hadda xorayn baan ku jiraa, siyaasad maba ka hadli karaba." Cali Guudlaawe waa dhahaya kulanka shalay inuu dhacay Iyo doraad inuu dhacay adinkaas soo baaraya markii Odowaa loo diraayay. Kadibna Cali Guudlaawe bajetkii ayaa laga goostay markuu yidhi anigu siyaasad kama hadlaayo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaa Banaadir hadda ku jirta, Hiiraan baa Banaadir ku jirta, Hirshabeelle ma jirto, anuu Xasan Sheekh kala hadli maayo, mana ogoli, mana arrintaasina iguma socon karto. Sidaase awgeed xuduuddeenna Banaadir horaan u dhigannay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markay nimankaasi Hirshabeelle xuduud ay dhigteen, Qaasan Furdig ay ku jiraan, ma arkayse macnihii halka ay iska galaan Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad macnihii wararka aad dib u baartid waa soo ogaan kartaa. Waatan annaga aan ku doodnay aan lahayn, war haddii Abgaalka gudihiisii meeshay deris ka ahaayeen Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay xuduud kala dhigteen, walaalayaal, war Mayland xuduuddoodu may xidhaan, maxay sugayaan? Meeshaan waa lagu kala guuray. Waa tan annagu aanu lahayn. Soo ururi, Cali Guudlaawe markuu diiday, ma arkayse macnihii in Banaadir State Hirshabeelle ay ka mid noqoto uu oggolaado, bajetkii ayaa laga goostay. Hadda aan kula hadlaayo Cali Guudlaawe wax bajet ah ma haysto, laakiin Qoorqoor maadaama ay bareeshar gareeyeen ama ay cadaadiyeen ee reer Xaaji Saleebaan oo heshiis gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud la galay, waxaa lagu yidhi uur ku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Qoorqoorow, adigu nin Saleebaanaa tahay, Saleebaan kama badnid, annagu tareenkaanaan saarannahay, waa inaad iska jiifataa, afkana aad qabsataa. Banaadir Statena waa lagu soo darayaa Galguduud iyo Mudug. Sidii ayuu oggolaaday, sidii ayuu bajetkiisa ku qaataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Banaadir Statedan, ma arkayse, golo deegaan ayaa loo dhisayaa. Golaha deegaanka dhismihiisii ayaana maantay 8da subaxnimo saacadda Geeska Afrika ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Shirkaasna waxaan rajaynayaa hadda way ku jiraan isagoo qarsoodi ah, albaabada uu u laaban yahay, laga soo bilaabo Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, in golihii deegaanka la dedejiyo, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo madaxweynaha Banaadir State. Waxaana ma arkayse uu afcad ku yidhi ilaa Soomaali ay isu timaaddo annagu Banaadir State ayaan madaxweyne ka ahaanaya. Taasoo ka dhigan macnihii Somaliland hadday tiri annagu gooni istaag baan nahay ilaa iyo Soomaaliya ay soo hagaagto, sida Cigaal uu sheegay 90 iyo dhowrkii iyo 2000 markii Carte lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan Cigaal oo markaasi madaxweynaha Somaliland ahaa, ninka Habar Awal waraysi uu dhiibay uu ku yidhi annagu markay koonfur soo hagaagto ayaan la fadhiisan doonnaa. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku yidhi Hawii Banaadir State ayaan anigu leeyahay, aan atooro ka ahaanayaa, intaasaa Banaadir State ii ah, golo deegaan aan u dhisanayaa, adduunyadana waa ka soo gaday, maalintay Soomaali isu timaaddo ayaanu ma arkayse macnihii iswaraysanaynaa. Marka madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu isu keeno, isku raadiyo, haddii hadda uu macnihii hawiyism uu leeyahay Banaadir State baan ku ekaanayaa ama aan ku ekaanaynaa inta Soomaaliya ay isu imaanayso, masaajidka hadday qayle ka soo yeerto, walaalayaal, bannaanka ka warran. Ma arkayse macnihii shaatiga dowladnimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, in ma arkayse macnihii la yidhaahdo yacni intaasaa noo go'an, Banaadir State noo ah, sow dhulballaarsi ma ahan? Shabeellada Hoose maxaa Hawiye ka galay? Waa su'aal baan isweydiinaynaa. Mudug kala bar ma arkayse ma Hawiye keligiisaa degan? Sow qabiilaad kale lama degana? Sow Mareexaan lama degana? Sow Dir lama degana? Sow macnihii yaxar sow lama degana? Yacni qabiilaad aan Hawiye ahayn sow wax kuma lahan? Sidoo kale Hiiraanta nafsadeeda ma Hawiye keligiisaa degan? Sow Soomaali kale wax kama degana? Shabeellada Dhexe ma Hawiye keliyaa degan? Sow Soomaali kale wax macnihii lama lahan? Marka Macnihii caqliga foorara in ma arkayse qol laysku soo owdo, isla markaasna hawiyism hadda durbaan loo soo tumo. Sidaan xalay lifeka aan idinkula wadaagay, waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism ayuu u sheegay odayaasha. Waadna arki doontaan maalmaha soo aadan baraha bulshada hawiyow, hawiyow, hawiyow iyadoo laleey. Waxa lasoo karkarinayo waxaa weeye already Xasan qarannimadii Soomaaliya inay meesha ku dhimato, qarannimo aan la isweydiinin, Soomaaliya meesha ay ku dhammaato. Banaadir State ayaan annagu joognaa in Soomaaliya macnii intaas ay ku soo afjaranto, nin walba meeshuu raba ha aado. Horta madaxweynihii Soomaaliya intaasi ayuu ka shaqeeyey. Marka Soomaalidu haddii ma arkayse macnihii ay tashanaysana iyaday u taallaa. Xasan yaabkaasuu dhigay, haddana shir buu kula jiraa ma arkayse macnihii tiimka qabyaaladda oo ma arkayse hawiyisamka ah. Wuxuu leeyahay golaha deegaanka hala dedejiyo, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna ma arkayse macnihii difaacuu galay. Waa kan beesha caalamka shalaytoo le dhegaha lifeaan idin muuqaalaan idinkugu sheegay xalay, dhegaha ay ka soo jafeen, ay ku dhaheen annaga Xasanna ma naqaano, mandate baan naqaanaa, mashruuc ma shaqaynaayo, niyow mandate qabso, mandate cusub samayso, haddii kale dhururuq ku siin mayno mashaariicda aa ku horumarisay statekan oo dowladdaada macnihi aan la garab taagannahay. Xasanaa igu dhegan, Xasan miya aha? Xasan taaka kuuma soo qaadi karo. May ka hor waa inaad mandate haysataa, ama haddii kale waxaan ku arkaynaa hogaamiye kooxeed meesha haysta ayaan ku aqoonsanaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka ma arkayse macnihii waa kan isaguna uu soo saxiixay ma arkayse macnihii mashaariicda Baraawe oo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ku baxaysa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu waxay u tugnayd ama ay u tugan tahay macnihii xukuumaddan in macnihii isku shaandhayn lagu sameeyo, oo ballantu ay ahayd shuruudda Lafta Gareen uu watay in xukuumaddan Roobow iyo Jaamac iyo ragga lamidkaa laga saaro, isaga dad uu wato uu keensado iyo in kale. Laakiin hadda waaba laga soo sokomaro, dhegaha laga rifay. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, isagana waa kan macnihii ay xildhibaanadu ku yidhaahdeen saaxiib, siiba kuwa Digil iyo Mirifle, saaxiib adigana waa ku ridaynaa, haddii kale baarlamaanka fur. Aadan Madoobe wuxuu hadda iska soo jaray uu leeyahay baarlamankii furitaankiisu waa diyaar, laakiin xildhibaanadow yaa Xamse haddaad rabtaan raacdeeya. Hadda shalay ilan Xamsuu difaacay iyo Xasan Sheekh, Xamse haddaad rabtaan tuura, laakiin walaalayaalow aniga keliya badbaadiya. Horta Aadan Madoobe isagana tareenkiisi halkaasuu soo fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanadana aad bay u dhaarsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi haddii hoteelada la idiin diiday mucaaradow, xildhibaanada iyo siyaasiyiintow, gurigaygii wuu idin fasaxan yahay, gurigaygii saacad walba iyo mar walbaad ku shiri kartaan, cid idinkugu imaan kartaana ma jirto, ciddii isku daydaana waan la dagaalamaynaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalay telefoonka ka waco Sheekh Shariif uu ku yidhaahdo wardhiyow abaabulka Banaadir aa ka wadid jooji, Banaadiraaba iga qabsan rabtaa eh aan wada fadhiisanno. Isagana uu ku yidhi ballantii Farmaajo ila heshiisii iyo Deni aad i tiri oo aan nooga baxday, horta ma arkaysee ku soo noqo, markaasi kadib markaa naga shaafisid Soomaalinimo aan ka wada hadalno, reerka Soomaalinimaa ka weyn. Hadalkaasi markuu ka carooday waa tii uu yidhi adoo Harti Abgaal ah anoo Habar Hintira ah miyaad aniga ila tirsanaysaa? Wacaysle dabeecaddiisa waxaa weeye marka isaga gobolladuu jiraa, marka uu rabo Xamar inuu kula daarto Habar Hintiraan ahay buu dhahaa, yacni Wacbuudhan buu kula daartaa. Harti Abgaalku ka sii xigsadaa oo 4 biloodkii la garanayo dagaalkii Habargidir iyo Abgaal dhex maray, cidda dagaalka kulul gashayna Harti Abgaal inay ahayd taariikhdu ay qorayso, oo Abgaalkana la ogyahay dadka ugu dagaalka kulul inay yihiin Harti Abgaal. Xisaabta meel xun bay kala gaadhay. Sheekh Shariif mar dambe telefoonkayga ma soo wici kartid baa ka dhacday, car isoo aad iyo habartayaa ii bannaan haddii ma arkaysa macnihii aan kaa saari waaye Xamar. Sidaasay ku kala tageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waa ninka koowaad uu ka baqaaya Xasan Sheekh Maxamuud, cid kale oo hadli kartaa ma jirto haddii Sheekh Shariif aan joogin, sidaasuu aaminsan yahay. Banaadir State Sheekh Shariifna wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya iskale, maalin bay ku shiri karaan, habeen bay ku shiri karaan, cid gooni u leh caasimadda Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Xasanow, taasi macnihii ku bushaaro, ku seexo, ku soo toos. Banaadir State aad dhistaa meeshaan kama shaqaynaayo. Soomaali oo dhanna ma arkaysa cid u diidi karta, qabiil laga xigsan karaa ma jiro. Meel walbay ku shiraayaan, annagaa macnihii difaacayna. Haddii aa wax naga tari kartidna burhaanta haatu Burhaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay macnihii ku kala faatixaysteen. Xasanna macnihii wuxuu ku soo dhammaystay arrinkiisii inuu wax kale isku mashquulinin. Cid kasta oo teendho dhahaysa, cid kasta oo macnihii doorasho tan Xasan uu rabo aan ahayn la timaadaa, inuu Banaadir State wax la yidhahdo uu kaga badbaado. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Xisaabta meeshaasay ku jaran tahay. Magaalada Baydhabo iyadana waxaa lagu xiray Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo ma arkaysa mucaaradka Abdicasiis Lafta Gareen hogaaminayey oo Xamar joogay. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow Shaati Guduud International Airport beledkiisii uu iska leeyahay ayuu si dhuumaalaysi ah ku soo galay 2 maalmood ka hor sida la sheegay. Kadibna waa la helay. Hadda wuxuu u xidhan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddii macnihii hoos aan u galno, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow waa nin u dhashay Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Marka hoos loo soo degana waa nin hariin la ah Lafta Gareen, caano kama cabbi karo Lafta Gareen Doctor Nuurow. Laakiin Nuurow waxaa lagu diiday inuu naagihii Hiraab ka mid noqday, Hawiye uu dabada ku soo wato. Ninka magaalada Muqdisho saldhig kan ka dhigtaa Raxaweyn, ma arkayse macnihii afka soo saaraa, qabiilkuu doona ha noqdee, waxaa loo arkaa inuu cadowga Digil iyo Mirifle yahay. Sooyaalka sida uu sheegayana magaalada Muqdisho weligeed khayr ugama imaanin Baydhabo. Yacni Baydhabo wanaag iyo khayr Xamar weligeed ugama imaanin, laakiin waxaa uga imaan jiray Xamar, waxaa uga imaan jiray dagaal, dhac, boob, kufsi. Sooyaalka inta la garanayo duulaan keli ah ayaa Xamar uga imaan jiray Baydhabo. Bacdamaa sooyaalkaasi madow Baydhabo ay u leedahay Xamar, abaabul walba oo siyaasadeed magaalada Muqdisho laga abaabulo, hadday Raxaweyn yihiin iyo haddii nan Raxaweyn ay yihiin, reer Mayland waxay u arkayaan duulaan iyo makri iyo khayaano iyo lugooyo lasoo abaabulay oo lasoo maleegay oo lagu baabi'inayo dhagar dadka webiyada ee reer Mayland. Tusaale, 1991-dii 26-kii Juun markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saarayay, SNM waxay ka soo dagaalantay Balligubadle ilaa iyo Lowya Cadde, SSDF baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, USC Bandiiradley ilaa iyo Xamar, SDM oo Mayland ah iyo SBM oo Ogaadeen oo wada jirana Bakool iyo Amuume iyo Kudhaabay ka soo galeen dhulkan baaxadda weyn leh. Intay soo jiireen ayay Afgooye isugu yimaadeen iyagoo isla socda. USC oon Xamar soo gelin waxaa kaga horreeyey SDM. 5000 oo wiil oo Raxweyna ayaa meesha loo yaqaano Via Liberia iyo Xamar Bile ku dhimatay oo ka dagaalantay. Caydiid oo jooga Feerfeer, mujaahidkii mustaxiil ayaa la dhihi jiray. Siyaad Barre oo laga saaray magaalada Muqdisho ayaa Caydiid 15 maalmood kadib uu soo galay. Laakiin iyadoo sidaa loo wada jiro ayaa markii dambena SDM-ta kaydkooda Carbis ku ahaa meesha loo yaqaano maantay oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, aagga Ceelasha Biyaha. Daarood hala dila marka la yidhi, kitaabka fadwada aan la garanaynin, Daaroodkii Raxweyn nala dil markii Hawiye la yidhi, Daaroodkii oo macnihii lagu mashquulsan yahay ayaa Hawiye ay bililaqaysteen kaydka Raxweyn oo ku yaalay halka loo yaqaano, ma arkayse, yacni Carbiska. Caydiid baa bililaqaystay iyo maleeshiyaadkiisii. Waa duulaankii ugu horreeyey. Isla 91-dii ayay Hawiye ku duuleen Baydhabo. Waxaad u haysataa 95-tii oo qura xabad baa looga soo saaray SDM-ta. Markaasi iyagoo wada jira ayay isku jeesteen.
Si la mid ah sida Cumar Jees SBM iyo Raxweyn ay isugu jeesteen oo kale, oo meydadku caddad dhaafay Ogaadeenka dhulkan ilaa iyo ma arkaysa macnihii seeriga, sida sooyaalka uu sheegayo, goobjoog baan u ahaa anigu. Waayahay, kadibna waxa weeye waxay duulaan soo qaadeen United Nations, ma arkaysa ciidamadii Soomaaliya ka joogay 30,000 ah, Australiyaanka, Maraykanka, Botswana, Zimbabwe, Bakistan, Masaari dalka markay yimaadeen, bixitaankooda markay sidaa u baxeenba Baydhabo duulaan baa lagu soo qaaday. Hawiye iyagoo iswata Buurhakaba meesha loo yaqaano, maamul 21 la yidhaahdo oo mining dan ah, Doctor Xasay uu madaxweyne ka ah, Doctor Ayuub ma arkaysa aabihiisana markii hore madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne kumeelgaara uu ka ahaa, ayaa la dagaalamay iyagoo Baydhaba qabsan raba. Buurhakaba ayaa sanka lagu soo dhuftay. Waa intaas abaabul magaalada Muqdisho. Marka saddexaad, 17-kii Sebtembar 1995-tii bay ahayd markii ay qabsanayeen Baydhabo una gudbayeen ilaa iyo Bakool Dhil iyo ma arkayse Gado, oo dagaalka 4ta sano oo magaca Aaraare Jafay lagu aasaasay uu ka dhashay magacaasi, kadib markii dadkii beeralayda ee reer Mayland ma arkayse ayba ladi waayeen, beerahoodana ay macnihii falan kari waayeen. Dagaal lagu qasbay iyo tababar cusub markay soo qaateen, maalin dambe Salballaar gobol kale kuma duulin oo Baydhabaa loogu soo dhameeyey. 5000 oo tegnika ah oo tegnikadii qaranka ay boobeen Baydhabaa macnihii soo afjartay. Waa kan hadda ay maskiinoobeen. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, amba waan maskiinoobay, yaa amiirkii ma ahi. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii malaaq ma ahi ay leeyihiin. Marka isku soo wada duub, macnihii magaalada macnihii Muqdisho, sooyaalka sida uu sheegayo, maxaakiimtii markii beenbeenta ahayd oo diinta ku qaraabanayay, Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhahayeen, Xasan Daahir dagaal baa dan noogu jira markay lahaayeen, meesha lasoo weerarayna Mooda Moode iyo Iidaalay ahayd. Abaabul macnihii laga soo abaabulay duulaan Xamar bay ahayd, waa la soo jebiyey. Haddana ma arkayse doraad aaraareedii haddaan u noqonno taariikhda, meesha lagaga soo duulay bay Muqdishoy ahayd oo Cabdalla Deerow loo soo diray Tiyeeglow si Raxweyn ay sullayso, ninkii aaraareeda halgamaaga ka midka ahaa. Haddii haddana aan ka gudubno, ma arkayse isku dirkii aaraareeda Hawiye ay isku direen, kumanaan ay iska dileen, marka aan ka nimaanno, ayaan dhowey meesha macnihii gurigii Farkeeti oo ninka laysaantaa iska lahaa Farkeeti uu kiraystay, mooryaanta lagu ururiyeyna, macnihii abaabulkaas Xamar uu ka soo baxay. Hoteelada Muqdisho waxaa ka dhacay durbaanada, ma arkayse Lafta Gareen ha baxo, kursi dhiiguu ku fadhiyaa, waxaa meelaha wareegaya, haddana Xamar buu abaabulka. Marka Xamar weligeed macnihii wanaag iyo khayr ugama imaanin magaalada Baydhabo iyo reer Mayland. Sidaa awgeed ayay u arkaan dadka reer Mayland cid kasta oo sheegata reer Mayland, qabiilkay doonta ha noqoto, haddii magaalada Muqdisho ay siyaasad ka raadiso oo ma arkayse Baydhabo ay afka soo saarto oo fadhiga dowladda Mayland kumeelgaarka u ah, waxay u arkaan reer Mayland in uu yahay dabadhilif ama in uu yahay ma arkayse macnihii yacni naagii Hiraab. Sidaa awgeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ma arkayse magaalada Baydhabaa lagu xiray, waana nin u dhashay reer Mayland oo hariin ah. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxa aan sugnaaba waxaa weeye waa Banaadir State oo hadda macnihii magaca hawiyisamka lagu soo karkarinayo. Akhbaarta halkaasa inoo joogto, wixii intaas ku soo kordhaa waan isla joognaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana, nebigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Banaadir State ayaa jidka ku soo jirta. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan dhammaantayada aanu ku kulanno Firdowsa. Inta aanan ka bixin waxaan jecelahay inaan ma arkaysa macnihii hal walaal janis kooban aan siiyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gandarshaawi, anoo ka baxaayo oo aan macsalaameeya ay soo wacday, maxaa ku daraysaa?
Wallahi waxaan ku daraa state Banaadir aan arkay. Markii hore waa ku salaamaa, markii labaadna waxaan salaamaa daawayaalka kugu.
Arrintan oo state Banaadir, horta Banaadiriga oo saxdeed dadka ma yaqaanin, in laisweydiiyaa fiican mugtahay. Midda labaad, ninka ugu horreeyey oo duqa magaalada wuxuu ahaa Jamaal Jabshi. Haddaa aqoon leedahay Jamaal Jabshi, ani adeerkeyga waaye, ma fahan?
Waa ku maqlayaa.
Marka Jamaal Jabshi
Isdaba dhigo.
Ha, Jamaal Jabshe wuxuu kasoo, macnaa asalkiis waa nin oo Digile ah, waa Shiikhaal Gandarshe ah, ilmihiis xataa way joogaan. Marka arrintan mar hore aan rabay inaan ka hadlo. Marka maxaa la yirahdaa, mar xataa waxaa dhehaysaa maqlaay Koonfur Galbeed waxay ku egtahay arbaca rukun. Marka arbaca rukun ma ku eka, waxay ka bilaabataa meesha maxaa la yirahdaa Sanca, haddii aan khaldaneyn. Koley juqraafiga waa ligaga aqoon badan yahay, waana ligaga cilmi badan yahay. Midda koowaad taas waa. Midda labaad, waxaan rabaa madaxweyne, mudane madaxweyne Lafta Gareen, inaan dhaho kuwaan saddex shay ugu guuleysan kartaa. Saddexda shay horta, koow, isbaarooyinka waa inoo la dagaalama. Asigaana yiri anoo 20 jir ah isbaaro diidi, anoo 50 jir ah ma ogolaanayo. Taas 100% anigaa ku taageerayn. Tan labaad, waxaan dhihi lahay, maxaa la yirahdaa, nimankan oo raxweynta oo maya kaas intaan gelin, dhulalkan oo nashqadaha la bedeli oo nashqadihii Siyaad Bar ahay oo nashqadaha hadda hogaami kooxeedka mooryaanta ay samaysteen, waa inoo la dagaalamaa oo kusoo celiyaa, maxaa la yirahdaa, nashqadihii hore oo Jamaal Jabsi oo sameeyey ama Maxamed Siyaad Barre, taas in lagu soo celiyaa. Laana ayaan dhow waxaa maqlayay dadka oo wato dukumentiyadii oo tii Siyaad Barre, macnaa taas ma soconayso, kuwa hadda oo maaragta oo warqadda cadda la dhahayo aa soconaysaa la yidhi. Midda saddexaadna waxaan dhihi lahay haweentan oo shabaabta ah markii la dhig oo gacanta lagu dhigo, yani madaxweynaha Lafta Garan waxaan dhihi lahay inuuna dilin dadkaas. Sababtay tahay laana ebel waxaa la dhihi jira looma ooye looma caara, waxaa ku kalafay inay shabaab ku biiraan, cadaaladay waayeen. Ha, marka qofka intoo askeligiis dhima lahay wuxuu doorbidaa inuu boqolaal qof uu dilo. Sababtay tahay haddii cadaalad imaado maanta shabaab cid ku biiri leed male. Marka hadda waa ogeed ayaan dhaweed wiil Biimaal maa ma ogtaa nin dil toogash ku xukuman aa lagu bedeli nin kale oo Biimaal ah. Haddana way jirtaa dadaan shabaab ahayn waxaa leeyahay shabaab waaye, kii oo shabaabka ahayna jagaa loo dhiibaa. Ha, marka intaasaan dhihi lahaa ra'yigayga waaye. Haddii aan khaldamo fa binafsii washaytaan, haddii saxsannayn yani min Allah. Marka intaasaa aan ku macnaa oo ra'yi aan ku daraa.
Laakiin Madaxweynaha Soomaaliya in ma arkaysa hawiyism iyo Banaadir State, Mudug iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, intaas keliya inuu isku soo koobo, macnihii isagoo madaxweynihii federaalka ah, maxay ka dhigan tahay?
Ninkan wuxuu ninkan maaragt wax walba uu ka warhayaa, laakiin wuxuu isticmaalaa maxaa la yirahdaa awood iyo qora caaridiisi. Taasna waxaa waaye laf, waxaa la yidhi lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Nimankan raxweynta ah, Digil iyo Mirifo, 75% Soomaali ayaga waaye, ayaga ugu badan, ma fahanti? Marka 30 sano dagaalkan wuxuu u socda Soomaaliya u toosi weysay. Dadkan waxay rabaan inay xalaashtaan xoolaha xoogay ku beerahan iyo maxaa la yirahdaa dhulalka ay haystaan iyo guryaha islaameed ay haystaan iyo gabdhihii inay qoro caaridiis ay ku guursadaan. 30kaas sano dowlad la'aan sidaas ahayd. Hadda markuu Farmaajo imaanayo waxaas dhan wuxuu rabay inuu dib u soo celiyo. Marka ninkaana lagu taageer inuu madaxweyne noqdo, asigini macnaa wuxuu noqday yaqlib asaaxir cala asaaxir, macnaa saaxirkii oo dadka sixraayo oo sixirkii as ku qoloocdayo kale. Hadda hawiyihiiyaaba ayaaba qaati ka taagaan. Waa ujeedaa suuq Bakaari waa la xir, suuqyadii dhan guryihii oo waa la duduminaa, oo macnaa kuwan oo hogaami kooxeedka xoogii ku qabsadaan xarumihii oo dowladda, macnaa meelihii oo shiirkool oo kale, meeshaan Banaadir agteeda maxaa la yirahdaa silig Amerikaanka, meelo badan oo hadda laga dudumiyaa jirto. Taas ani horta maxaa la madaxweynaha waa ku taageeraa, laakiin asiga ma ahan macnaha dudumiskaas oo burburinayo mid oo asiga oo naceeb oo u qabo ma ahan, laakiin hadafka laga leeyahay waxa waaye Shabeellada Hoose in lasoo dejiyo. Laana aniga waxaan ogaaday dadkan Habargidir la yiraahdo Hal taako oo xoog ay ku qabsadaan ama ay ha lahaadaan ma laga dumi karo. Haddii laga dumiyo Soomaaliya oo dhan ha holceyso, lan waxaa lagu qaboojiyey meeshaasaa nila dejinaa riyadiini haddee macnaha suuragalni noqonaya. Marka ayaga naftirkooda xataa kii isdhaho macnaha sirtaan inuu sheego waa la khaarijinayaa, ma fahanti?
Waay.
Dadka kalena sidaasoo kale.
Waay. Muuse Suudi Yalaxow oo shalay qofii cod ma ogolin lahaa Farmaajo markuu joogay, maanta inuu isagoo af qabiil ku hadlaayo ciddii neefsanaysa iska neefsato, qofii cod baa dalkan ka dhacaysa inuu dhaho iyadoo Banaadir State la karkarinaayo, macnihii maxay ka dhigan tahay?
Muuse Sodo 91-da ka bilaab ilaa saacaddan la joogo qabiilo u dagaalamayo. Waxaaba khalad ah in nin oo hogaami kooxeed ah oo ummadda dembi ka galay oo dhibaato u geystay inaa xil loo dhiibo, leanna dowladdan dhan kuwii ka horeeyay kulligoodaba waa dad dembi soo galay waaye, oo meeshii maxkamadda ayaga laga saari lahay ayagaa dad maxkamad saaraya.
Waay. Shabeellada hoose ugu dambayntii, Shabeellada hoose ugu dambayntii dadka joogaa, yacni xalay Banaadir State budgetka waa la dhiibay, Xasan inuu madaxweyne ka noqonayo waayo Banaadir State.
Marka waxay diidayaan
Weliba ma arkaysa Galmudugna hadda budgetka macnihii Qoorqoor waxaa bixiya amiir nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Yacni dadka Shabeellada hoose degan maxaad u sheegi lahayd oo macnihii laga yaabo in marka aan sidaas u hadlayno ayna yaraystaan dadka kale ee hadlaaya Hawiyaha iyo Daaroodkana laga yaabo in ay u dhiifoonaadaan, ay dhegaystaan oo xaqiiqooyinka dhabtaa dantoodana aan u sheegaynin, maxaad u sheegi lahayd dadkaas oo lagu soo maqan yahay?
Ani waxaan sheegi lahaa horta dadkan oo Digil oo Mirifle, waxaan dhihi lahaa horta ayaga intii dhulkooda aan la qabsanin ka hor maskaxdaa laga qabsaday. Maskaxdan waxaa lagu qabsaday horta kow odayaasha lacagaa la tusay ayagoo maleynaya dantooda iyo maslaxadooda in laga hadlayo. Laakiin hadda waxyaabo badanay ogaadeen, xataa wiilasha dhalinyarta xataa qaarkoodii wax badanay fahmeen. Marka waxaa la rabaa nimankan, waxaa la yidhi hadalkaaga 1000 qofood oo kaa celinaa, qorina hal qof oo kaa celiyaa. Marka madaxweynaha Lafta Gareen horta inay ateecaan 100%. Mararka qaarkiis markaa arkaysid nimankan Damal Jadiid la dhahayo dhinacooda marka uu leexanayo, ha umaleynina macnaha inuu macnaha oo khalday ama in la duubsado ama in laga awood badiyo, laanna culeysyo badanaa fuulo, culeysyadaasoo iska fudeena kuwa hadda mucaaradka oo kale oo naagihii Hiraab la yiraahdo kale, iyo waxaa jiraan kuwa xaqiiqda aan fahansanayn. Marka waxaa odayaasha macnaa Lafta Gareen iyo waxaa jira dad oo ku ra'yi ah iyo dad ku fikrada ah, macnaha siyaasadiisi iyo nidaamkiisi marna khalad iyo faham. Xataa marar qaarkiis waxaan arkaa adiga xataa mararka qaarkiis waa xanaaqdaa, ha xanaaqin, laana wax 30 sano oo la khasaayay oo hadda rabaa asiga yani biyaha asigoo khasmanaa layiri ma dego. Waxa oo khasma wuxuu rabaa inuu dego, wasaqdii markay hoos timaado nadiifkii inuu oo u dhurto, kadib wasaqdii inuu iska daadiyo. Marka intaas ka badan sheegal. Marka waxaan dhihi lahay dadkan raxweynta hata kuwa shabaabta xataa ma ogola dhulalkan oo nashqadaha la bedeli ama dhul in la gado, xataa kuwii hore dhulalka laga gado xataa in loo la dhaho dhulalkiina ciddii aa ka gadateen ka raadsada. Hal taako lama gedi karo, waa inay dhahan yacni ka bilaaw meeshan Beedhawo la yiraahdo ilaa Ceelasha, kuwa kale xisaab kale waayo, Banaadir iyo meeshan Sanca la yiraahdo iyo kulli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Gendershaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadka Soomaaliyeedow, ma arkayse macnihii dalkii dagaal buu galay. Anigu Ilaahay baa iga og, laakiin toddobaadka soo socda ama kan ka dambeeya waxay u badan tahay magaalada Muqdisho in laysku fara saari doono, gacanta in la isla geli doono. Abaabulkeedaa socda, qayb kama hadlaayo, laakiin abaabulkan kuu sheegayaa hub urursi aan caadi ahaynaa socda. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kuwa isaga hadda la jira ayaa hadda hub urursanayoo ka shakisan oo isleh amuu idinku soo kala fireeyaa ninkan lama aamini karee. Macalin Mahdi baa ka mid ah, Mahad Salaad baa ka mid ah, waxba kuu qarin maayo anigu, Guutaalaa ka mid ah.
oo hadda ma arkaysa ay kala shakiyeen iyo kuwo kaloo badan. Sidaasi awgeed toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya waxaan u malaynayaa haddee inaysan wax dhicinna waa suuragal, laakiin xajmiga abaabulka ma arkayse dagaal ee Muqdisho ka socdaa in gacanta la iskula tago ayay u badan tahay. Xasanna wuxuu doonayaa wax isaga ka hor imaanayo oo dhan Xamar inaan lagu arag. Dadkuna waxay doonayaan ka soo horjeedaa isaga in Xasan uu xeerada dhulka dhigo waana waxyaabaha la isku dilo. Laakiin waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka ma arkayse u dhashay Digil aw Mirifle iyo Biyamaal iyo inta la degan. Wallaahi waad hurudaan, waysaan qabaa barqa weeye, wallaahi waad hurudaan ama dhayalsada. Hadday maantay kula macaan tahay, wallaahi beri bay kula qadhaadhaan doontaa. Madaxyo badan oo qoyan baa qalali raba, waana la istirtiri rabaa. Waa xoog xoog hadda adduunka, waa istaraatiiji ee diblomaasi waa laga baxay. Adduunyada maanta yaa tabar leh. Haddii lagugu fadhiistana xoog, haddii lagugu fadhiisto xoog keliyaa ku fujinaya. Hadday dhowdahay, hadday maanta kula dhanaan tahay, berri bay kula macaanaan. Dagaalka qaado, isdifaac. Haddii maanta ay kula macaan tahay sandareertada, berri bay kula qaraaraan doontaa. Inta aysan taa dhicin, still water run deep, biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaad u jeedaan oo idhiina shanta ah macnihii ha ka maagina, runta u noolaada. Waa laydinku soo maqan yahay. Kaartada idinkaa laydiin soo samaystay. Hawiye land ayaan dhihi karaa, Banaadir land maahan, ayuu Xasan karkarinayaa. Baydhabana inuu idinku arbushaado, Shabeellada Hoosena inuu Banaadir ku darsaduu doonayaa. War warkaygu naadama yahay? War Soomaaliyay ma imaqashaan? War Digil Miriflow ma imaqashaan? Waa ka dhab, ma ahan jilliin. Xasan waa ka dhab. Annagaa la joogna, annagaa dhex joogna, annagaa la soconna. War heedhe, wa sir baan idin siinaynaa. Dhagarihiinna meesha lagu falkiyaan idin aan macnihii joognaa aan idiin soo gudbinaynaa adinkoon shilin ku bixin. War hooy, dadka webiyada degow, ma arkaysa hadalkan si dhiifoon u qaata. War dhalin yahay ogsoonow, gaar ahaan iskamaan dhawaaqin, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. War dhallinyaroy, haddaa wax fahmaysaan, dadka webiyada deganow, ma arkaysa warkaan hoos ha u dhigina, war kor u qaada. Waa dhab, waa dhab. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhab. Muuse Suudi Yalaxow, ma arkaysa intuusan hadlin kahorna waa kuu sheegay. Waxa macnihii xalay muuqaala aad fiirsateen oo lasoo daadiyey ka horaan sii sheegay, life aan kusii sheegay. Hawiyiisamaa la karkarinayaayaan ku dhahay. Banaadir State lasoo wataana waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo ma arkayse halka loo yaqaano ma arkayse Mudug haaf ah iyo Banaadir waayaan ku dhahay. Intaasuu rabaa Xasan madaxweyne inuu ka noqdo golo deegaan. Dhulkiinaa ku jira, deegaankiinaa ku jira. Warxaweyney, ma arkayse macnaha hadalkayga ha dhayalsanina. Sambaloolshe ninka ay dhahaan, ma arkayse hubkiisii already wuu qaatay. Meel ay dhahaan Maxaas iyo Moqokoriyu geystay. Ma lays aaminsana, waa la kala dhaqaaqay. Hubkiisa meeshuu kusii kaydsaday Sambaloolshe, I tell you that. Intaasi haddii aa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Wax kaloo idin bixinaya ma leh, alla ka cabsi iyo isku duubnaansho bes aad ku baxsan kartaan. Laakiin fara fiiqfiiq iyo fara isku taagtaag, Madiinatulmowt shalay ahayd, maantay daran tahay. Daroon bay wadataa maanta. Maanta iyadoo daroon wadata jawaan laysku aasa xataa la heli maayo, waana ka go'an tahay in la isgumaado. Fara fiiqfiiq iyo ma arkaysa macnihii sandareertan qaadanaya, wallaahi bilaahi waa ka qoomamayn doontaan. Eradicationa idinku dhacaya. Warkan si dhiifoon u qaata. Duulaan baa idinku soo socda, la idin dhaafi maayo. Adinka ayaana laydin daran yahay afka ama lahjadda aa ku hadashaan darteed. Haddii Daarood hal dhirbaaxa ay ku dhacdo, adinku dhirbaaxadiinnu waa 9 jibaar, 10 weeye. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad qaadataanna waad qaadateen, haddaydan qaadanna ma qaadan. Maantay u daran tahay. Shir bay ku jiraan hadda Villa Soomaaliya. Xalayna way shireen.
Golaha deegaanka in laga dhiso Shabeellada Hoose, in laga dhiso Hirshabeelle, in laga dhiso, ma arkaysa, macnihii Galmudug, Banaadir, yacni Mudugta Koonfureed iyo Galguduud iyo Hiiraan. Intaasaa macnihii qariiradiisii xalay uu u soo bandhigay Hawiye. Hawiyena hadluu yidhi, wayna hadleen, welina hadalaa dhiman. Waa la issandullayn rabaa, weerar baa soo socda, dagaal baa soo socda, siifad iyo hoogle in la isbaabiyaal rabaa. Qofkii xoogleyna xaajo u toosaa, mighty is right. Maanta haddii aad adkaatid, saad u adkaatay waay. Haddii lagaa adkaado, lagugu fadhiisto sidii lagugu fadhiistay waay. Waa la kala guuray, dowladnimo ma jirto, Soomaaliya ha kala tagtaa la yidhi. Niman yahow, dadkiinaasi masagada cuna, masagadu way xaasidnimo badan tahay. Masagadu marka la dhammeeyo ayay baxdaa. Tusaale, marka masagada godka lagu rido, dhowr xabbay soo baxdaa. Haddii sideedii lagu daayo, iyadaa isgubta, ma baxdo, waxba ma dhasho. Laakiin marka mid laga siibo, way ka soo raysaa. Mid kale haddii laga siibo, hadday afar soo hadho, haddii mid kale laga siibo, saddexda soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii mid kale laga sii siibo, labada soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii hal laga siibo, hal keliya uu soo haro, halkaasi si nadiifu u baxaa. Marka Raxaweyn iyo masagana waa isku mid. Anuu markaan cabbiray waay caqligaygii, macnihii badnaanshaha ku dhammaataan, kelinimada in la idin rarto, la idin siisiibo ayaad ku caafimaad qabtaan in la idin hoggaamiyo. Sidaasaan arkaa. Marka sidaasi awgeed waxa ka dhacaya Villa Soomaaliya, shirarka, makriyada, khayaanooyinka, haddii aad ka jiifataan middaan, yaa hana dhihina seella waaleehe, waana la qabsaday berri ka saa dambe. Yaa ayuhal Raxaweyn, yaa ayuhal Digil iyo Mirifle, yaa ayuhal Mayland, yaa ayuhal Webi, wallaahi bilaahi waa laydinku soo maqan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay. Bardaale ciidanka lagu qoray Qur'aanulkariim ma akhrinayaan, waana isla adinka sidii Toroboro iyo Tuun oo kale laysku kendili rabaa. Furfurka dhaqaalaha socda caqliyadaadaa diidaaya. Anoonan taageero u samaynaynin Lafta Gareen, asxaanna u samaynaynin, hadduuna gadanaayo oo sirtiisa aan bannaanka soo dhigaayo, maanta waxaa idinla gudboon Lafta Gareen hoggaankiinni inaad garab joogtaan, inaad isfar iyo faraantii aad noqotaan ama hand in gloves. Waad ku qasban tihiin haddaad diiddaan. Dumar waddooyinka lagu wasaayaan arkaya, indhaha markaan isku qabtay, oo Raxaweyn wada ah ama Mayland ah, cid ka fujinaysana aan jirin, guryo la gubaayo, madaxyo la goynaayo. I see, waan u jeedaa. Allahuma ballaqtu.